Halkan waa darka xoolaha ee magaalada Sarif, koonfurta Wajeer. Abaarta ayaa saameyn muuqata ku reebtay dadka iyo duunyada deegaankan.
Aniga magacayda waa Maxamed Cali Buule. Waxaan ka shaqeeyaa chairmanka ceelka Sarif baan ahay. Abaarta dhibo badan bay nagu haysaa. Waxaa ka mid ah xoolihii inay dhammaan haayaan. Waxaa ka mid ah inayna coos jirin, biyo la'aan ay jirta. Ceelka hadda aad arkaysid intan oo xoole ama intan oo dad oo meesha tuuran, ceelkaa loo imaaday. Ceelkiina dadka wuu deeqi layahay, xoolihii way deeqi layihiin, dadkiina abaarihii baa saameeyeen. Shilin ay ku gataan shidaal ma laha, galley waxay ku gataan ma laha. Xoolahana galley inbay ku nool yihiin oo cooska duurka laga soo cunaya waa la waayey. Maadaama uu abaar ay jirta, dee coos warkiisa ma jira. Galleyda unbuu dadka xoolaha yuu siin hayaa. Galleydiina shilinkii markan wuuna qusay oo maba lahaya. Shidaal warkiisa ma jiro. Annaga hadda ceelka chairmankiisa haddaan nahay, ilaa 2 bilood shilin lacag oo ayna siiyeen dadkan xoolaha le ma laha. Annaga unbaa shidaalka la xarbiyay. Annagana hadda marka way naga taagan tahay. Shilin aan ku shuban waan la'nahay. Injimihii way naga halaawsan yihiin. Dadkii nin walba intaasoo xooluhu la imaaday, xoolihii shidaalku way iska bixin layihiin, dadkii shidaalku iska bixin layahay. Ninkaa wax weydiisa asaga baa kaasii carari. Annagana faraha baan ka qaadnay. Hadda markaan aad waxaan dadweynaha uga codsanaynaa shidaal deg deg in noola soo gaara, ama da xoolahan dhammaanaya hataa daawadii ay ku gadan lahaayeen dadkii ma laha. Cudurrada fara badan baa iska jira xagga geela, xagga ariga, xagga looda. Haddana aniga waxaan ahaa CHCW oo xagga xoolaha xanaanada waan ka shaqaynay. Dadkii dhibkaasoo dhan way qabaan. Galley ma laha, daawo ma laha, biyo ma laha. Biyihii maadaama hadee dadkii abaaro badan ay dhulkii ay keentay, hataa waasow dadkii jiray wuu imaaday, meeshan uu imaaday. Xoolihii biyihii way gaari lahiin. Shidaal ma laha, galley ma laha, waxba ma laha, caafimaad ma laha. Wax noo keenay caafimaadna ma haysana. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa ama dowladda Kenya aan ka codsanaynaa in dadkan la soo gaaro, ama raashin loo keeno ama shidaal loo keeno oo maarata watatarakin hataa ma laha. Xoolihii way soo aroori layihiin. Intaasaan ka codsanaynaa. Ilaa 4000, 5000 hadda tuurin. Galabta oo kale waxaa imaanaya intaa kasii badan baa imaanay. Loodii waad arkaysiin, ilaa 10,000 oo neef oo qaar la qadqaadahaya, qaar way dhammaan haya, ciday tuurihiin, qaar ceelkay tuurihiin. Ceelka hadda waxaa laga yaabaa waxaan jiifo oo hadda dareerhaya qaarkood inay ceelka ku haraan baa suurtagal leh. Xoolaha waa lama qiyaasi kara, aad bay u badan yihiin.
Waxgaradka deegaankan ayaa ka warbixiyey culayska ay dareemayaan.
Ayga maxaa la dhahaa? Qadiis Sheekh Bara. Abaar haddee saxariir wax noolba ma haynaba oo adduunye rafaad. Wixii ilmaha aan siisan lahayn waxaan siin haynaa xoolihii waa ku dhammaanay. Wakaasoo rafaad wax la sheegaa ma aha. Xoolaha way noo tuuran yihiin meesha, ma eri baa ma lo'a, waxaan joogin ma leh. Bacdi halihii aad carruurta siisan lahayd waxaad siini uun adduunyada ma un neefka kuu baxa abaarta kaaga baxa. Wax hadda abaar ka bixaayan umaba ekaan umalayn. Ceelkan hadda lagama bixin haya biyaha, lacag kama bixin hayo. Waxaa u waynaba shilinka aan ka bixinayn. Haa, cawinaadaan ka rabnaa. De wax adi aad gacantaada wax ku siina ma tabaray qabaan? Wax gacan dad sugaay ma tabaray qabaan oo dhulba aan wax ka cunihayn?
Saameynta horta abaar Ilaahay baa bixin karaa, abaar Ilaahay yaa bixin karaa, laakiin nugeel baa iska jira. Xoolahan hadda ma artaa, xoolahan waa xoolihii qaar nus gaari baa lagu keenay. Loo dowsana may helin nuskeeda loodan gaari loo keenay. Saci ugu yaraa ama 6000 ama 5000, looba 10,000 lagu soo qaada oo intuu ku dhimatay. Marka niyow Ilaahay baa horta wax bixin kara, laakiin abaartaa way jirtaa. Hadda dadkii baaba khatar ah. Dadkii roobka inta ka dhici jira sanadkan ma dhicin oo looma aadin. Inta kama dhicin, inta kama dhicin. Marka arrinta waa saas oo niyow arrinta dhinja maraysa. Ilaahay noo soo kalmay. Ilaahay baa wax loo sheegtaa. De wixii biyo iyo baad nala soo gaar kara, nala soo gaar.
Abaarta dee kolleytaba indhahaada ku macallin. Looda laba raqam maayo, raqam Guuleed dheere wixii ka soo baxa Allah aclam. Tabar lagu doonana waa laa meesha waa la fadhidaa. Qaylideedaa imaatay. Tii meeshan joogtayna kii tugtug dhihi lahayna shilin shilin iyo dhibaato. Abel xoolaha ah wixii aad soo xaysisana madaxgashii heli jireen. Hadda waa un meesha hadda aad taagan tahay iyo meeshay joogto loo baa isku mid. Haddii annakana hadda Kenya unbaa nalagu tiriyaa u malayna. Dowladda Kenya unbaa codsi ka rabnaa hay'adaha abaaraha markay dhacaan Dadweynaha Kenya waa loo soo gurmani jiray, cambuulaa loo keeni jiray. Cambuulada hadda loorkii 2000 uu mari hayaa. Shilin ma haysid, sicin waa kuu fadhiyaa, sicin wuu kuu fadhiyaa. Loorkiina 2000 uu joogaa, tabar uma hayseeyeel. Marka kii dhaqaale hadda ceelkan kulli waxa yaallo waay, maruu fariisani doono ma ogi. Injimahana kulli waa wala haleysan yihiin. Lo'da baa artaa, ariga ma dhaama, lo'da ma dhaama, geela ma dhaama. Cudur xoolaha markay abaar doogga, xoolaha markay aaran helaan nafaqo u yahay doog. Nafaqadii xoolihii tankaa ka dhammaaday. Waa arkaysaa kulli xaafadaha wala jiiftaa iyo baktiga ka tuuray. Marka dee dowladda Kenya inay noo soo gurmatay iyo hay'adaha iyo wixii uu dhaqaalo keeni jiray yaan u baahanna.
Bakhtiga lo'da ayaa meel kasta yaalla, waxayna dadku ku mashquulsan yihiin quudinta xoolaha wixii soo haray, gaar ahaan nugulka sida lo'da iyo ariga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdilqani waaye. Waxaan u malaynaa kuleel aad oo abaar aad baan haysaa. Waxaan u malaynaa sarif muddo badan intaasoo sanaan deganin. Abaarta maanta taallo weligeed ma ahlin. Waxaan u malaynaa abaaro badan aan soo marnay, kuleelo badan waan soo marnay. Abaar afmajiir la wax nooga daran ma aan jirin, laakiin haddii aan fiirna tanaa ka daran, middanaa ka daran. Sababta ay uga darnaatay abaarta raashiin baa la helay, dowladda raashiin keentay. Tan coos lama hayo, wax Ilaahay intoo la hayo male, dowladda waxba lagama hayo, raashiin lama hayo. Wallaahi dowladda aniga hadda Kenya waxay tahay xaaladeed waaban garan la'aan. Annaga dowladda Kenya waan ku hoos noolnahay, dowlad baan u aqoonsannahay, dadweynihii baan annaga nahay, dowladdii waan ayidsanahay, dowladdiina wax laga hayo male. Waxaan hadda aad noo keenteen oo nagula duubay, hadduu wax jiro uu yaho oo wanaag uu yaho, haddii wixii jiro waan sheegaynaa, laakiin saan u arkay intay nagala duuban baan ka yahay waxaan in haddana duurka laga galo. Waxaan u malaynaa dadka meesha abaarta taallo aad bay u xoog. Xoolihii coos waa la hayni, waxay cunayaan waa geed. Geedkii kor u aaday, dhulka hoos wuu ka dhammaay, way dhameeyeen, way dhameeyeen. Dadka hadda meeshan degan dad iska leeyo, iska reebaadiyu ahaan jira barkiis hore, duurarkan iska deganaan jira, meelahan iskaga rafadsana. Dadka waxaa leeyahay waxaa jira ilmaha iskuul la keena, kobtanaa la keenay, iskuulaa la gashaday. Ninka socoho yar uu haystay Wajeer, Gaarisa ma uu tegin horaan, hanti ma uusan lahayn ninkii oo magaalo weyn ma uu ku jirin. Meeshan uu iska imaaday, haloo yaroo sacuu watay, sicii yaraayo uu watay oo ilmaha iskuul ooga bixinaya. Abaartana dhacday, kuleelkana dhacday, lix canug toddoba canugaa meesha ugu jirta. Sicii way soo tuurteen, wuxuu wax ku siinay ma leh, dowladdii waxba kama hayo. Dowladdii hanti hore uu sii haysta ma jirto, hanti hore uu sii hayay ma laha, ma garata. Waxaan u malaynaa nin waxoogaa iska lahaa yaa meelahan baqaare niman intay gaari meel yaa wax gashadeen. Ninkii wuu u tagay, war maanta loor isii, berri loor isii. Laba loor markuu ka qaatay maalintaas wuxuu dhahay, haddaabad lacag ii haynin ani waxba kuma siinay. Loodii meesha ay soo tuuratay. Wallaahi haddii hadda dowlad ay gaarin, rag baa maryaha ka carar raba oo xoolaha ka carar raba. Wa kuwa xere meeshay tuuran yihiin. Ninkii muxuu siin, muxuu hayaa? Dowladda Kenya hadday run sheegayso, waxaan intay naga duubto yay duurka naga geline, ha noo keento caawimaad, hana soo gaarto. Haddii kale een waxaan oo kale waan aragnay. Meeqa hayad oo noola soo diri, waa noola soo diri, waa nagala qorqori, waa iska tegi, waa nala qori. Waxaan marka wax soconaya la rabaa, wax soconaya yaa la rabaa. Hadday wax noo keeno dowladda Kenya, wax noo keento. Maanta dhiidi bay taagan. Hadda rag baa ilmihii iskuulka sicihii ooga bixin lahaa, 10 neef u lahaa, kuwii buu lahaa maalin baa xabad xabad sidan ooga bixin lahaa. Muxuu haystay? Sanuu haystay, roob uu haystay, barwaaqo haystay, kuwana u dhaldhalayan. Hadda lama hayo. Ilmihii iskuulkay wax ka rabaan, intuu wax ka keena asagi.
Annaga horta waad arkaysiin inay abaarna hayso. Wax dad loo sheegsheegayo maaha, bini aadan wax loo sheegayo maaha. Abaar inay nahayso waad arkaysiin, xoolihii inay muur noqdeen waad arkaysiin. Dowladdii loo cawaansan lahaa mehe, dowladdii saacidada iida noo keeni lahayd waay. Marka waxaa la rabaa hadday dowlad aad tihiin, weli dowlad Kenya aad tihiin oo wadanka Wajeer aan ku nool naho, inay masaacido noola keeno oon ku noolaano dad iyo duunyaba, lacag ka ahaato, mood iyo nool wuxuu ahaadaba, inay wax noola keenaan rab. Hadal badan iyo maxaad qabtiin iyo maxaa kana iyo wax la arkaayo looma sarac joogsadaa la dhehe. Marka waxaa la rabaa waxaad ku arkaysiin fadhigiinna aad rabtiin annaga inaad nooga hahadashiisiin. Marka waxaan rabno waxaa waye annaga masaacido, xoolihii aan naga fadhaan, ilmihii oo dhan dad gacanta ay u galeen, wixii akhrisanaya, wixii kaleba. Marka saacido umbaan idinka rabnaa annaga.
Intaan waraysiga waday waxaa goobta imaatay hooyadan oo rabtay in loo qaado sac kici waayey oo xaafadda ka fadhiya.
Meeshan waxaan u imaaday oo dad bulshadan aan u soo dhexkacay waxaa waaye sac baa iga fadhiya, wax ila qaadaan la ahay. Dadkii wuu iska mashquulsan, nin walba wax caatadiisuu dareersanaya. Marka anna sac baa iga fadhiya, xalay baa gaari lagu keenay, waxaa laga keenay Kabta iyo Wajeerboor agteeda, wuuna fadhiyaa saakoo dhan, wuu hinganhahay, wax ila qaadaan la ahay. Mashquulka iyo dhibaatadaas baa aad iyo aad noo haysa.
Marka Ilaahay naga soo bixi, waxaan rabnaa in ma aragta nala caawiyo. Biyaha way dhib cariiri bay nagu yihiin. Caatada aad iyo aad ba ma aragta aan ugu rafaadsannahay. Wax alla wixii halkii habeenkaa waxaan siinaa loor, waxaan qarash u haynana, wixii aan cuni lahayn iyo waxaan cabbi lahayn oo dhanba xoolahan iskugu geyna. Tabarna waa ulaana, Ilaahay baa tabar leh. Mar taasaan rabnaa inay nagala caawiyo.
Waxaa u loo badan Wajeer South, meesha u loo badan waa meeshan. Kabta u loo badan waa meeshan. Sarif baa u loo badan Wajeer South, waxaa u loo badan sarif. Areagan hadda Wajeer South meesha u loo badan oo la wada og yaho waa sarif. Loodii ay dhaheed sheeka ma laha, wax la sheega ma laha. Meeshan buulooyinka baktiga wuu ka bate, ari saas oo kale. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan u malaynaa dad waxaa jirtaa dowga la doorte, sidii gafanaha, sidii women repka, sidii county repka, sidii MP-ga. Dadka asaga maalinka la doorte oo maa berigii doorashada ay rabeen, meelahan guryahay hoos gurguuran jireen, dadkay dhuunta u galeen. Maalinkii la doortaa ugu dambeyso dhulkan waddanka abaaraha ka jiraan, dhibaatada ka jirta Wajeer South waa la arkaa, dhibaatada ka jirta Sarif waa la arkaa, dhibaatada ka jirta Banaanay waa la arkaa. Dadkii la doorta ani meeluu jiro ma garanayo. Waxaa ka codsanaynaa dowladda countiga iyo midda nationalka labada waxaan ka codsanaynaa. Midda koowaad, horta ceelkii wax diesel lagu wadaa laanahay, diesel in noola keeno. Midda labaad, solar system baa ka jira xagga solarga, maalinkuu shaqeeyaa, habeenkii oraxda markay dhacdo injin cusubaa yaalla, shidaal ma haysano. Codsanaynaa qoladan systemka solar shaqa ku leh, power lighting, Biyomadow shidaalay u keente, waddanka Ilaahay shidaalay u keente. Horta power lighting shidaal in noogu keento waa qodob. Qodobka labaad, waddanka waa la dhammaanayaa, galey la'aana ka jirtaa, dadka abaaraha jiraan, cunto ma laha, raashin ma laha, xoolihii waa fadhiyaan, loodii waata way oomanta, ceelka wakaa uu dansan yahay, saaka waa la kicin laaya. Arigan hadda agtayda maraya cambuuluu rabaa, cambuuluu ka nool yahay, waa kan meesha tuuran, wuu dhammaanaya. Islaanta iska laheed saaka waxay ku calaacalaysa gaari weyn oo imaadeen loor deenay ka baryeysay.
Waxyar kadib waxaan aadnay xaafaddii hooyadii sacu ka fadhiistay oo aan ka mid noqday dadkii qaaday sacan oo aad caata u ahaa.
Marka waxaa noo sii weelay abaarta daawo la'aan. Veterinary iyo dowladda waxay samayn jirtay wareegay samayn jirtay, xarooyinaa la oodi jiro oo xoolaha waa la talaali jiray. Talaalka asaga xoolaha wixii caato u dhintay wixii kalena cudurraha hayaan, calooshay ka baranaayeen, way dibirayeen, waxay ka bararayeen madaxa. Marka daawo la'aantaasna way jirtaa.
Gurmad iyo gargaar maysan helin bulshada deegaankan, waxayna Alle ka sokow codsi u direen dowladda.
Jira cudurra xoolihii caatada oo iyaga waxay gooyaan la'aa, waxaa u dheeraya cudur bahal shilin ay dhahaan, bahal dhukaan la yidhaahdo, cudurro badan oo la koobi karin baa sii haya oo sii naf dhowaynaya, abaarta baa ugu darsamay. Bal middaa horta in wixii nogala qaban karo nagala qabtaan rabnaa. Doofaarkii waa ka asaga laftiisa abaartii baa haysaa, annagu wax naga soo doonhaya, xoolihii caata la sii fariisanoo yuu qaniinhaya, wax ka doonhaya, uu biyo ka raadinhaya oo hunguri ka raadinhaya. Marka abaarta hadda ma koobi karno. Marka waxaan codsan haynaa, hadday hay'ad tahay, hadday dawlad tahay, hadday ummad kale tahay, in ummaddan Ilaahay baa deeqi karaa ee gargar deg deg lala soo gaaro oo dhinac walba leh.
Xaaladdan aad arkayseen, xoolahan meesha tuurin aad arkayseen, kuddi waxay u dhammaan hayaan coos la'aan iyo baad la'aan iyo biyo la'aanba. Waxaa waaye Ilaahay gweynaaba horta loo calacalaayo wax la weydiistaa, laakiin maanta way naga taallaa. Idinkumaana calacali jirin, ama aan ku soo dooranno ama madaxweyne ahaw ama madaxyare ahaw. Dowladda Kenya waxaan weydiisanaynaa, maadaama aan nahay raaciyaddii, maanta waa maalintii loo baahnaa. Weylahan bal fiiri, waxaan siinaya ma laha. Adduunka waxaa ka dhacay corona, annaga waxaa abaartii baa corona nagu noqoto. Abaartii waan soo dadaalnay, intaan xarbin karna waan soo xarbinay, macal matoor ahaada, macal dadweyne ahaada. Hadda waxaan noqonnay faaruq.
Hadda raggii, bilcaantii, carruurtii iskuulka hadda waa la soo xiri rabaa.
Sidoo kale waxbarashada ayay saameysay abaartu, waxaana yaraaday tirada ardayda ee wax ka barta iskuulka deegaankan. Inkastoo maamulaha iskuulka Sarif uu ka gaabsaday inuu saxaafadda la hadlo, haddana guddoomiyaha guddiga waxbarashada ee Sarif ee waalidiinta ayaa sheegay inay jirto hoos u dhac dhanka tirada ardayda ee iskuulkan barata.
Sidoo kale iskuulka asagana xoogaa baahiya ka jirta. Ilmihii waxbarashadii Sarif Primary kale waxaa dhiganaysay, maadaama ana chairmanka iskuulka ahaa, 700 oo cunug. Hadda 420 ku soo hartay. Ilmihii xoolihii xaaska la soo xaasine, cunug walba salaada waxaa la ii raac. Maalin walba principalka iga soo hadla, wuxuu dhahay wax ilmoo lahaa ma laha. Waxaana keentay abaarta iyo baahidan. Dadka markay awood kala waayeen, ilmihii xoolaha raacsadeen, xoolihii abaarta haysay. Marka iskuulkana hadda enrollmentkii ilmaha 700 maraya, wuxuu maraya hadda 400. Taasna iyada waxaa keentay abaaraha. Xilliga waqtiga barwaaqada ay jirta ilmaha way badnaayeen. Marka taasna iyada way jirtaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Sarif, koonfurta Wajeer.